Dayi doonaa inaan waxoogaa taariikhdii nebiga caleyhi salaatu wasalaam masiiradiisi inaan wax ka nidhaano. Waxaanan isku dayi doonaa inaan qaab aan ilqeynayo, aanan kitaabka farta marinaynin, inkastoo dadku ay inta badan codsanayeen kitaabkan Raxiiqulmakhtuum la yidhaahdo. Aniga se uu igala macaan yahayba Akram Diyaa Cumar ee Asiira Nabawiya saxiixa kiisa la yidhaahdo, laakiin waxaan isku dayi doonaa un bal cumuuman labada kitaab baynagoo adeegsanaynaa wixii oo kooban inaynu soo bandhigi doono. Waayo, siirada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay tilmaamaysaa waa diintii oo la dhaqangeliyey. Marka waa dadkii diinta dhaqangeliyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, oo ah sifadii ugu saxsanayd ee loogu dhaqmo islaamka. Innaga waxaynu haynaa hadda isagoo qur-aan iyo sunno ah oo qoraal ah, laakiin marka kane waxa weeyaan isagoo camaliya oo dad ay matelayaan qur-aanka iyo sunnadii, yani dad ama bashar dhaqankiibaa waxay matelayaan qur-aanka iyo sunnadu siday u ekaayeen. Saa daraaddeed way fahamkeedu wuu ka dhow yahay qofku inuu markiiba suuro fiican ka fahmi karo diintu siday ku faaftay ama wixii ay siday ama risaalada iyo macnaheediiba. Waxaan isku dayi doonaa markaasi balsay labada sheekh usoo naqliyaan inta badan inaanu soo guuriyo. Haddii ay jiraan mawaadiic ama meelo loo baahanyay in gaar loosii tiltilmaamo, insha Allahu haddaynu awoodno oo isku dayi doonaa. Cumuuman culamada muslimiintii markay siirada ka warramayaan waxay u sameeyaan gogoldhac ama hordhac. Hordhacaasi waxay ka bilaabaan ama waxay ku tilmaamaan wixii nebiga ka horreeyay calayhi salaatu wasalaam. Hordhaca waxaa looga dan leeyahay inay dadku fahmaan bulshadii uu nebigu u yimi caynkay u ekayd, si aada u garan karto inta ay guurtay bulshadani markii dambe siday u ekaatay. Yani waxaad qiimeyn fiican sawiri kartaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii uu soo saaray iyo mujtamacii muslimiinta ee kawinmay siday u ekaadeen inta uu u jiray mujtamacii hore ee jaahiliga ahaa. Oo markaad ka jaahiliga ah suuraddiisa aragto ayaad garanaysaa dadkani inta ay guureen inta ay leekay. Waxaa kaloo runtii dhadhawaanayo aad garan kartaa maadaama mujtamac nooca u egba la raray oo islaamnimada ay bedelka intan lee ku samaysay, inaanu jirin mujtamac dunida ka mid ilaa iyo in la rari karo noocan loo rari karo, ay ku xidhan tahay uun sida Alla inoo waafajiyo subxaana wa tacaala iyo sida dadku juhdi uu bixiyo o dadka diinta tan ugu yeedhayaan. Qaybtaa hore markay ka warramayaan culamada taariikhda islaamiga qorta, qaarba sibay u tilmaamaan. Qaarkood ilaa Aadam bay isku dayaan taarikh muujisa inay kasoo sheegaan, yani min Aadam kutubu taarikh in badan oo kamidi Nebi Aadam bay kasoo bilaabaan. Qaarkood waxay ka bilaabaan dhulka iyo cirka iyo sidii Alla u sameeyey, waa ka ilaa ay soo.